Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. For Somali speakers community, soo dhawaada dadka ku xiran Safiya Faarax Bande. Maasha Allah, waxaa mashquul leeyahay 10 cisho oo Ramadaanka in laga faa'iideysto. Maasha Allah, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak everyone. Waan ogaa inaa i xiisteen, masajo badana arkay. Waa dhehaysan, "Safiya, where are you?" I'm here, I'm here, I'm here. Waa idinla joogaa, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Wax yar ayaa ka dhiman waqtiga afurka. Waxaan usoo galay wax yar inaan laba erey aan soo tuuro. Wixii ka dambeeyana waxaa noo bilaaban doona barnaamijyadeeni. Hinda, kheyr Allah siiyo, ay idiin soo gudbiso, ay idin dhahdo yacni laba barnaamij oo waxaa bilaaban raba hadduu Ilaahay ka raali noqdo July, kana soo faa'iidaysta. Kifaax, waa ku salaamay. Wacalaykum salaam. Maxamed Cabdi Samed, adigana sidoo kale soo dhawaada, soo dhawaada. Way fiican tahay in wax Zoom maaragtay dhagaha laga xirto oo dhanka spirituality la aado oo aad naftaada soo cleanse garaysid, maasha Allah, because cibaadadu waxay u baahan tahay concentration iyo inaad time siisid. So waxaan idinku bishaareynayaa, insha Allah biidnillahi kariim, waqtiyada soo socda oo doona. Waa ogtihiin pagekan dad badan oo ka faa'iidaystay oo xitaa ana casharo ka qaadana jirto oo noloshooda iska bedelay, number one, alxamdulilah. Laakiin waxaan rabaa education ahaan inaan ka hadlo. Titleka meeshaan kusoo qoray wuxuu ka magaciisa uu yahay ka faa'iidaysiga, yacni maxay muhiimadda u tahay manaafacaadda in hooyooyinka education ay helaan, way ay muhiim u tahay society-ga. Yaa haya, yaa fundamentalkayga ah society-ga inay waalidiinta tahay. Wacalaykum salaam, soo dhawaada, Ramadaan kariim. Hadda waa Ciid Mubaarak inaan isdhahno, waa ciid aan nagu soo foodle, alxamdulilah. Jawiga waa jawi wanaagsan oo aan Allah subxaana watacaala blessed noo siiyey, maasha Allah. Okay, haddaa intaa kaga soo gudbo, laba program ayaan u diyaariyey waalidiinta. Waxaan u diyaariyey, maaragtay, not only waalidiinta kale, one barnaamij waalidiinta iyo qofkaana waalid aan weli noqon, labada way u fiican tahay. Barnaamijna waa everybody, qof kastaa qaadan kara barnaamij waalidiinta. Labadana waxaa ka contact la dhihi kartaan Hinda iyo Cabdiqaadir. Okay, haddaan topicgayga wax yar aan ka taabto, way aniga yacni Safiya ahaan, subxaan Allah malik alquduus, qofkaa magaca wata anaga block saaro. Allah ha kusoo hanuuniye, subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah, it's so sad, wallahi, it's so sad. Laakiin dhib mala, waa kusoo duceyneynaa qofka commentiga maaragtay hadal quran badan soo qoray. Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, Allah subxaana watacaala wadada toosan ha ku tusiyo, hanoo badiyo adigoo kale oo isbedela oo dadka wax u qabta, wax u tara, insha Allah biidnillahi kariim. So waxaan rabaa inaan taabto marka, anigoo kusii dheeraanin, waqti yar ayaan haystaa, why aan waqtiga idiin siiyey iyo maxay u tahay muhiim manaafacaadda in waalidka ay education sameeyaan. Laba waxba way kaasoo gelayaan anfacaadda ilmaheena. Horta reason waa u dirsanaa education si educated usoo noqdaan. Iskuullada u dirnaa, macalin qur'aana u dirnaa, they have to have education. Laakiin haddaan dib uga soo laabano, waalidiinta waa number one. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay macalimada guriga waa hooyada. Hooyada hadday educated aysan ahayn, ilmahaas never ever inaan maskaxdeena gelino akhlaaq wanaagsan inay yeelan doonaan, because education waxaa ka horeeya akhlaaqda, waxaa ka horeeya maaragtay la dhaqanka dadka, waxaa ka horeeya qofka inuu naftiisa xakameyn karo. Ma helayaan cunug haddaa aragtid oo wax kasii ah. Ani ma dhahay every parent, laakiin waxaan leeyahay let's wash away mistakegeena, khaladkeena aan nadiifino. Waalid haddaan nahay, educationka anagay muhiim noo tahay. Waxaan nahay society-ga asalka ee ku jiifsan lahayd. Waxaan nahay, maaragtay, geedka markuu soo baxay rootka uu leeyahay waa hooyada. Rasuulka sal alay wasalam muusan dhihin ragga, ninka hadduu education uusan ma dhihin, laakiin waalidka hooyada xaggeeda, sababta hooyada gurigaa joogtaa, u fiirsa, 24/7 aa joognaa guriga. Maxaa marka haddaadan adiga naftaada aadan wax kusoo kordhin, education aadan baran, diini, maadi, oo waxba naftaada kusoo kordhin, ilmahaas ha suganin waxay kasoo bartaan xagga akhlaaq iskuulka ay kasoo bartaan inuu wax u taro oo lifekooda uu ka dhigo full. Lifeka waa labo. Fiiriya, partigan waa part maaragtay ilmihii aad kasoo dhisaysid. Luqman, one second. Luqman, can you go one second? Okay, that's fine. So one side waxaa waaye ciyaalka inaad kasoo dhisaysid iskuulka wixii laga baray aad ka caawinaysid. Dhankan kale waxaa baraysaa the mannerism, akhlaaqda. Haddoo kale fiiri meelaha laisugu imaadoo kale, ciidahoo kale.
Ilmaheena waa waxyaalaha aan u istaagno aan dhahan, okay, cunugan waa fiirin kartaa, cunug waxaad dhihi kartaa, okay, cunugan he has a best role model because waalidkiisa ayaa saan usoo dhis. Waxaa ogaataa, wallahi, hooyooyin haddaana shaqo badanaa qabanaa, but we need to wake up in aan aadno xagga educationka, education oo xagga diinta number one aad baratid, education cunugaaga inta uu baranayo in kasii badan aad sii baratid, oo weliba ugu sii dabaqaysid akhlaaqdaa kusii baraysid, aad usii gudbin kartid. Marka let's educate ourselves, insha Allah. Yaana ku taagnaanin hal wax oo ah aniga hooya ahay, meel ma aadi karo. Specifically waxaan la hadlayaa hooyooyinka oo anigoo kale ah. We need to wake up. Societygan, dadkan, ilmahan waxaan dhana arkaysaan, annaga ayay titlekeena wataan. Cunug walba markuu guri kasoo baxo, uu weynaado, uu guursado, xaguu cunugan ka imaado? Where is he came? Ma la dhahayo tarbiyadan xun xaguu ka keenay, because tarbiyada waa guriga. Guriga haddaysan tarbiyada aysan hagaagsanayn, wax hagaaga ma lahan. Maxaa tarbiyada kasii horeeya? Haddaanan education lahayn, tarbiya lama imaan kartid, because education, ani idin ma dhahayo PhD qaado, university gal. No, educate enough. Naftaada aad ku bartid, aad dhahdid, okay, nafteeda waxaan ku baran karaa education oo ah way kaliyin educationka ah qofka skills, people skills, inaad baratid dadka akhlaaqdooda, qaabka ilmahaaga hadhow guriga markay ka baxaan waxay dhex galayaan duur, meeshay aadi doonaan ma ogid. Sida u bari lahayd, how you can isa u xakameynaysid emotionkaaga, sidee qiiradaada u xakameyn kartaa, sidee qof hadduu kaa xanaajiyo ula wajihi kartaa, haddii qof uu maaragtay absolutely oo insult kugu sameeyo, sidee in a good way u approach garayn kartaa oo adigii maaragtay by the law aadan qalad u gelin, dhibaato u gelin, sidee iskaga leexin kartaa ilmaha hadday kusoo jiitaan. Waxaasoo dhan education u baahan yahay, waa package. Packagekaas marka waxaa la rabaa hooyo haddaan nahay 24/7 in nafsadeena aan gelina, dhahan, okay, cunugan muhiim way tahay inaan education u diro, laakiin aniga I have to educate myself first, oo ilmihii aan dhihi karo this is su-aalaha uga jawaabi karo. It's not xisaab kama hadlaayo, English kama hadlaayo, ma aragta waxyaalahaas qoraalka. Waxaan ka hadlaya education. Educate yourself enough oo aad ilmahaas la challenge kula sameyn kartid tarbiyada ee banaanka ula bixi lahaayeen, tarbiyada ee guriga kula joogi lahaayeen, understanding ee fahmi lahaayeen human being kale hadday banaanka u baxaan different personalityga ay leeyihiin. Waa muhiim, sababtoo ah Allah subxaana watacaala kunka wuuna keenay. Aniga adiga waa kala duwannahay. Waxaan leeyahay dabeecado gaaraan leeyahay. Waxaan leeyahay qofkana haddaa baratid waxaa maaragtay ibni aadanka commonality waxa isu keena waa number one. Qofka waxa ugu intelligentsan qofka kale barta dabeecadda uu leeyahay, respect ku siiyo, ku qadariyo. At the same timena barashadaas aad baranaysid, you are emotional intelligent, intelligencegaaga more high ah. Wuxuu more high u noqonaa because you don't wanna waste your time qofkaas inaad correction ku samaysid. Timekaaga ma qaadaysid oo ajarkaagii kaama dhammaanayo aakhiro, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala farahaas mana simin. Sida farahaas ay yihiin anagoo dhan waa saas. So ayadoo saas ay tahay, fartaan inaad xoog kusoo jiidid halkaas ma keeni kartid, fartaan kale xoog ma usoo jiidi kartid, because there is a reason ee saas u tahay. Laakiin waxaana laga rabaa annaga inaan cilmigeedii barano, cilmigii ah sida ibni aadanka uu u dhaqmo, akhlaaqda, yacni qofka ibni aadanka different characterga aan leenahay, qofka kale sidaa ula abaari lahayd, sidii maaragtay aad ilmahaaga u bari lahayd. Because adiga haddaa baratid is easy, ciyaalkaaga waa bari kartaa. Waxaa la yeelan kartaa time ee tahay gurigaaga family circle. Markaa yeelatid, waxaa helaysaa waxaa ka hadashid. Xitaa haddaa samaysid aad tahay waalid aan hore education u sameynin, ha isla yaabin, ka bilow wax yar. Haddaad wax yar akhrisatid, sit down, waxaa samaysaa macallin, waxaa tirahdaa, since aniga waalid a idiin ahay, am the macallima oo guriga ah. Xitaa wadaadkaaga soo fariisiya, waxaad tirahdaa, this is waxaan raba inaa idinla wadaago on practice ku sameeya. Laakiin maxaa ku gaari kartaa? Waa inaa mindsetkaaga diyaar yahay, waa in aysan kusoo gelin maskaxdaada weyni oo aad tiraahdid qof weyn ayaan ahay, it's too late, wax ma baran karo. In aad sababtoo ah waalid markaa noqonaysid, adigoo ilmo yar waalid ma noqonaysid. Waalid waa qofka total isku qaata ilaa ilmihii marka wax walba barashay kasoo bilaabatay, uurka aad leedahay aad dhigaysid, ilmihii ay koraan. Every single time waxaa ku jirta adiga waxaa tahay adiga authority lagu arkaa inaa wax taqaanid, sababtoo ah xanuunkii experiencegeeda soo martay, experiencega waxaa soo martay tallaabadii kale. Tallaabadan kale waa very muhiim oo ah in aad adiga wax isbartid nafsadaada, waxa adiga aad bartidna ilmahaaga aad bari kartid.
So insha Allah topic intaasaan kusoo gabagabeynaya. Muhiimadii anfacaada, comment below insha Allah hadduu Ilaahay idmo, si aad dadka kale ugu gudbisiina, sii faafiya. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Insha Allah markaan soo noqdo waxaan idinla soo noqon doonaa anigoo surprisekaas aan idin wado. July maaragtay ay bilaaban doonaan lessonyo ah aan ugu talagalay 8 week. Maxay yihiin marka 8 week oo ah? Waa 2 bilood. Labadaas bilood, yacni 8 week, qof waan siin karaa one to one, dad waan siiya, way i yimaadaan, laakiin waxaan rabaa in dad badan oo enough aan helo oo waalidiin ah, especially waalidiintaan u yeeraya, waalidiin ah ay rabaan in noloshoodii ay ayaga wax iska bedelaan, sababtoo ilmaheenii ma anfici karno ilaa anaga aan isbedelno. Aniga haddaa dabeecaddeeda isbedelo, ilmahayga dabeecadoodii waxay ii noqonaysaa inaan fahmi karo inay aniga iga wataan bits, inay aabahood ka wataan wax yar, in aan dareemi karo ayeeye inay ka wataan. Hadhowdii aan samayn karo wax aan iskula dhaqmi karno, cunugaasna aan bari karo suu accept ugu dhaho wixii asaga uu yahay, uu ku qaato, uu uga fahmo waxa uu leeyahay, weaknesska uu leeyahay, strengthga uu leeyahay. Hadhowdina bulsho markuu dhex galo, cunug healthy ah bulshadaas lagu dhex sii daayo uu noqdo. Otherwise uusan noqon cunug bulshada lagu dhex sii daayo oo asagana aana waxba fahmin, asagina la ataago. Ataagaas lagu ataagayna waxaa ka wadaa because cunugii wuxuu noqonaya confused, because dadkii waxay ataagayaan dabeecaddii iyo wixii intuu kala imaaday dabeecaddii. Again, guriguu kala imaaday, waa hooyada guriga waa. Again, I'm sorry inaan aabaha aan dhehaynin, sababtoo ah hooyada waa muhiim. Hooyada educate inay samayso waa muhiim. Never ever, nothing is too late. Anytime ayaa ka bilaabi kartaa noloshaada. Anigoo kale goormaan ka bilaabay? Kama bilaabin education anigoo ilmo yara. Education waxaan ka bilaabay markaan ilmo dhalay kadib. Why aan uga bilaabay markaan ilmo dhalay kadib? Sababtoo ah awal wax iciilaya maysan jirin. Waxaan dhahay, "You know what, wadanka waa soo gashay, waa cusub tahay, just let it, leave it." Maalinkaa ilmo dhalay ilmahaygaan dib u fiiriyey. Weli waxaa ka mid ahayd ilmahayga markay year 3 ay gaartay, nafsadeeda waxaa yidhi, "I need inaan isbedelo." Qoraxda, jawiga way isbedeshaa. Ilaahay subxaana watacaala same nagama dhigin. Maalin habeen fiiriya, maalin habeenaa soo gelayo. So waktigii it goes, it's not stays. But waxa marka aad tirahdid biyaha u fiirso, biyo nadiif haddaa soo qaadid, aad meel ku shubtid oo aadan taaban, biyahaas nadiifkoodii way ka bedelmayaan, bacteria galaysa, sababtoo cid darsatay, cid isticmaasha male, biyihii meeshii ku harayaan. Laakiin maxaa lagaa rabaa maskaxdaada in order to develop? In aad samaysid, dhaqaaqdid. So aniga maalinkan fadhiga ka kacay waxay ahayd 2008 dhammaadkeedii, 2008 dhammaadkeedii, oo weliba 2009 aan fooda soo gelin rabay, anigoo weliba xaamilo ah, 4 bilood uuran lahaa. Maalinkan ku bilaaba iraaday wadankan aad joogtid, maxaa yacni beri aad ilmahaaga iskuula u diraya? What can I teach ciyaalkayga? Ii sheeg, maxaa aniga nafteeda kusoo kordhin karaa? So nafta qofka ibni aadanka inaa iscanaanatid waay. You don't have to say inuu qof ii canaanto waay in ma aragtay no, adiga inaa iscanaanatid. So maalinkaas waa xasuustaa, nafteeda ayaa iscanaantay. Su-aashaan isku canaantay waxay ahayd in aanan cunugteedii caawin karin xagga maadi ahaan. Taasna question mark igu dhalisay. Question markaas igu dhalisayna waa midka i kiciyey today. Alxamdulilah, heerkan isoo gaarsiiyey inaan anigii wax share garayn karo, inaan anigii arki karo baahida ee hooyooyinka u baahan yihiin. Sababta qofka markuu asaga naftiisa uu dareemo, qofka aakhiraba u fiirsan, nafs waa qofka naftaada maalinka qiyaamo markii adaa lagu weydiinaya. So aniga waa inaan sheego wixii aniga anfacaad ii noqotay, waalidiintana aan u arki karo inay hadda hurdaan sida aniga u hurdoo kale. So maalinkaas hurdada aan ka kacay waxaa ii bilaabatay inaan resilience sameeyo nafsadeyda. Ma ahan keliya inaan go-aan gaaray, go-aankaas isbedelka igu dhaliyey ugu xoogiisa badnaa wuxuu ka imaaday ilmahayga, kamuusa imaaday nafsadeyda, inaan ilmahayga beri aysan ii arkin same person. Una fiirso, again waa sensitive topic waxa hadda taabanayo. Waalidiinta u fiirso, ilmahaaga markaada education line way ku yasayaan. Waxaa ka hadlaya wadamadeena qurbahan ka hadlaya, way ku yasayaan. They look down on you, sababtoo ah hooyaday, she doesn't know anything, hooyaday wax ma taqaano. Hadhowdii ani hooyaday ima fahmi karti because isku level ma nihin. Adaa ka level sareeya. Allah subxaana watacaala maqaam weyn uu ku fariisiiyey oo waalid ahaan, maqaamkii waalid ahaan uu ku siiyey, laakiin kamaada faa'iidaysan oo naftaada education maadan siinin oo ma dhaqaaqin, ma dhihin maxaan ku kordhin karaa, because cilmiga waa muhiim. Cilmiga wuxuu bedelaa noloshaada, wuxuu tight ka dhigaa wadadaada aakhiro iyo wadadaada adduunba, sababtoo ah markaa wax cilmi u yeelatid.
Waxaa ka dheeraanaysaa ku dhicidiisa aa ku dhacaysid, waxaad aadaysaa wadada ku sahlaysa. Aadaan u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Page-ka dadka ku xiran, again, kusoo dhawaada koorsooyinkaaseeto. Inta ugu badan ilaa 50 people aan qaadanaya. Waan ugu talagalay xagga waalidiinta iyo xagga dadka, ma aragtay, everyone else. Haddaadan waalid ahayna, still you have to take it. Ani ahaan waa jeclaan lahaa intaana waalidka noqon inaan waxaa hadda soo bartay aan barto, sababta waxyaalo badan ay iga bixin lahayd. Haddoo kale dad aan ilmo aanan waalid weli aanan waalid noqonin oo dad yaryar aan isla sheekaysanaa, always waxaan ku dhaha: ka faa'iidaysa waqtigaaga, learn hadda buugaagta how to be parent, how to be, maaragtay, hooyo, how to be ilmahaaga, how to educate right now, baro before aadan tegin. So in order adigoo og ayaa guriga albaabka furaysaa. Guriga lagu dhiibayana furihiisa waa furo permanent ah. Maalinkaa hooyo noqoto, cunug caloosha uu ku galay, waxaa ogaataa noloshaada is not gonna be the same. Noloshaada qof ayaa kula soo wadaagaya, qofkaas ayaa mas-uul ka qaadaysaa. Mas-uulkaa ka qaadid, wixii adiga aad taqaano qofkaas baranaya. Ka waran haddaa ku ekeysiisid intii adiga kugu qufulnaa, beliefka adiga aaminsanaad inaad cunuga u gudbisid, rather than inaad wax sii baratid adigana kusii kobciyo, kor kuusii qaada, owlaadaadii adiga isla kortaan? So jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.